Waree, waxbarashaan kuu diraya saacadda hadda maxaa u badhisaa adiga? Cunugii inaa wax baratid maratid. Aniga markaan yaraa waxbarashada waa ku dadaali jiray, waryaa.
Micnaha had maxay dhihi rabtaa? Ana khatar ah may dhihi rabtaa?
Khatar waaba ahay baan waa sheegi karaa khatar in ahay, waayo yaraanteeda wax soo barta aniga.
Okay, haddii saas tahay, su-aal maskaxiina ku weydiinaa, ma jawaabi kartaa adi?
Haa, i weydii, waa ka jawaabaa.
Tusaale, adoo safar ah baawur wadatay, waxaa tagtay meel tuule. Tuuladaasna waxaa ku taala hal guri. Gurigaasna wuxuu lahaa afar ilbaab. Adigna meel aa wax ka keenta ma aqoonin. Albaab koowaad waxaa ku jira raashin, inta aa ka dharagta aa cuni kartid. Albaabka labaad waxaa ku jira biyo kuleel iyo qabow ah, inta aa ka dharagtina aa cabi kartid. Albaabka saddexaad waxaa ku jira sariir, intaa u baahan tahay aa ku hurdi kartid. Albaabka afraad waxaa ku jira lacag, lacagtaasoo aad u badan, wixii rabtina aa ka qaadan kartid.
Okay, waa fahmay.
Okay, waxaa kaaga baahanahay albaabkee furi lahayd?
Aniga waxaan furi lahay albaabka cuntada, sababtoo ah cuntada cuni lahay, energyna waa helaa.
May, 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 waa khaldan tahay.
Okay, ani waaba iga dhamaatay, waa ujeedaaye. Dadka commentiga albaabkay furi lahay ayagaa laga rabaa. Kulleyba aniga waa isdhiibay.